Nolosha adduunyada dhanna waxau nebigu ku sheegay inay tahay mataac, raaxa yar. Nolosha adduunyadu waa raaxa yar buu nebigu yidhi, waa mataac. Nolosha adduunyada raaxadeeda ninka helay buu nebigu yidhi waa ninka Ilaahay uu siiyey gabadh wanaagsan. Gabadha muuminadda ee saalixadda wanaagsan ayuu Nebi Maxamed ku sheegay inay tahay jannadii dhannayd ee adduunyadu waaba iyadaba. Ficlan nolol wanaagsan ninka haysta waa ninka gabadh wanaagsan haysta.
Maalintii nebiga adeerkii la dilay calayhi salaatu wasalaam ee Ansaar meydkooga ay urursanayeen ee nebiga la yidhi waa kan adeerkaa meydkiisii, wuxuu arkay halkaasaa laga dilaaciyey Xamse, calooshiisii intoo la kala dilaaciyey ayaa madhiqiryaha uuskiina bannaanka lagu shaydhiyey, keryihiisii ee beerkiisina cidlo lagu daadiyey. Markaasuu nebigu argagaxay calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu saxaabada ku yidhi walaashii Safiya soo socotoo ka argagaxaysee horay isku celiyo mara ku duuduuba buu rasuulku yidhi, go'iisii intuu u tuuray. Dadna lilmaa ka daadatay rasuulkeenna. Markaasuu yidhi yaa cammi, yaa cammi, adeerkii ma maqlaya, uu shahiiday khalaas. Wuxuu yidhi 70 Quraysha anna waa inaan kuugu aargudaa buu rasuulku yidhi. Markiiba qur-aankaa soo degay waxyiga. Maxay soo degtay aayadda sheeg? Fain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bihi walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin baa nebiga lagu yidhi. Haddaad aargoosanaysid ood adeerka u aargudaysid baa Ilaahay ku yidhi, dee midun baa lagaa dilay adiguna midun disho baa Ilaahay ku yidhi. Haddaad sabirtidna hee, saabiriinta sabirkaaba u khayr badan baa Ilaahay ka yidhi.
Dharaga badan shahwadda ayuu kiciyaa, gaajaduna shahwadda way jebisaa. Lidaalika soonku waa cilaaj weeyaan. Shahawaadkaaga waxa jebinaya waa soonka weeyaan. Wa ilaa haddaad zawaajka karaysa inaad guursatidna, guurka Ilaahay baa inoo fudaydiyey, iska guursada.
Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam nin saxaabada ka mid a u yimid oo ku yidhi yaa rasuul Allah, innii uriidu safaran fa awsinii, waxaan rabaa safar inaan aado ila dardaaran. Waxa uu nebigu kula dardaarmuu ku yidhi uusiika bitaqwa Allah, waxaan kugula dardaarmayaa inaad Ilaahay ka cabsato, waatakbiira calaa kulli sharaf, meel kastoo taaga ood koraysidna, meel kastoo dalcada ood ka baxaysidna, waxaan kugula dardaarmayaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam inaad Ilaahay aada weynaysid. Kunnaa idaa nazalnaa sabbaxnaa wa idaa sacidnaa kabarnaa bay asxaabta odhan jireen. Marka meel aan ka baxaynana waxaan odhan jirnay Allaahu akbar, kunnaa nukabir, Ilaahay bay weynaynayeen. Meel kastoo korraysa Ilaahay baa ka sii korreeya weeyaan, meel kastoo sare Ilaahay baa ka sarreeya. Waidaa nazalnaa sabbaxnaa, haddaan daaddegaynana oon meel hoos uga daaddegaynana.
Fanaaniin baa loo yeedhay, fanaaniin maxaa ka dambeeya? Laba reerka bugbac iyo macsiyo lagu dhiso 2 bilood ma gaadhana way kala duulaan. Ilaahay wuu kala qaadaa markiiba, leanna marka horeba macsiya lagu dhisay, diin iyo Alla kacabsi laguma dhisin, israaf baa lagu dhisay, baatil baa asaas looga dhigay. Muslimku waa war muslimku dhaqaalihiisa xor uma ah. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad tidhaahdidna Ilaahay baa kule haadaa baynii wa bayna cabdii, taasi aniga addoonkay naga dhaxaysaa. Waa hagaaga adiguna i caabud oo addoonkaygii oo dhaba ii noqo, anigana kaalmahaagii gargaarkaaga igu daa. Sidaan doonaya ii yeel, sidaad doonaysana anaa kuu yeelaya. Sirta noloshu halkaa bay ku jirtaa.
Muslimka waa inuu Ilaahay xadhigiisa haystaa, kaama fogo. Haddaad barida baryadaada u aqbali, haddaad baahidaada u sheegata baahidaada uu ku dabooli. Kulliga nimka dhallinyar baa tir nolosha hadda inii bilaabmaysa ininka. Marka waxyaabo badan baad ka fikiraysaa, waxaad alle waxaad ka fikiraysa oo dhan ka ku haya waa kee? Allah. Xidhiidhka maanta inaku Ilaahay aan la leenahay intuu leegyahay xidhiidhkaasi iyo xidhiidhka moobeelka aan la leenahay midkee badan? Inta qur-aanka akhriyaynaa badan mise intan moobeelka eegayno danaheenii baan xataa garan laanahay.
Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam waa inaad garataa nebigaaga qadarkiisu intuu leekaa. Waa nebi rasuula oo Ilaahay uu ka dhigay shanta rasuul ee ululcasmiga. Waa nebiga ugu fadli badan, waa nebiga habeenkii leylat alisra waalmicraaj nebiyadii oo dhan intoo loo soo saaray.
Loogu kulmiyey Masjid al-Aqsa ee Nebi Shucaybna laga dhigay khatiib, nebigeenna Muxamedna laga dhigay imaamu alambiyaa. Waa nebiga Qur-aanka aanan lagu sheegin magaciisa bisiiqati nidaa. Yaa Muxamed Qur-aanka kuma taallo. Dhowr meelood baa Qur-aanka Ilaahay ku sheegay Nebi Maxamed magaciisa, laakiin maaha bisiiqati nidaa maaha, laakiin waa bisiiqati alkhabar weeyaan. Amaa jamiica alambiyaai oo dhan Ilaahay markuu Qur-aanka ku sheegaya magacdooda bisiiqati nidaa baa Ilaahay ku yidhi: Yaa Aadamu anbi'hum, yaa Aadamu anbi'hum biasmaa'ihim, yaa Nuuxu inahu laysa min ahlik, yaa Ibraahiimu qad sadaqta aru'ya, yaa Muusa inii istafaytuka cala annaas, yaa Ciisa bna Maryam anta qulta linnaas, yaa Daa'uudu ina jacalnaaka khaliifatan fi lard, yaa Zakariya ina nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya, yaa Yaxya khud ilkitaaba biquwa, yaa Maryam uqnutii lirabbika wasjudii warkacii maca alraakiciin. Laakiin Qur-aanka yaa Muxamed kuma taalle, waxaa ku taalla yaa ayuha alnabiyu, yaa ayuha alrasuulu, yaa ayuha almudathiru, yaa ayuha almuzammilu. Nebiyada qaarkood Qur-aanka waa lagu canaantay, halka Nebi Maxamed Ilaahay uu ammaanay. Nebi Aadan Ilaahay markuu ka warramaya wuxuu lahaa fanasiya walam najid lahu casma. Nebi Aadan waxaa lagu sheegay inuu iloobay baa lagu sheegay, walaakiin Nebi Maxamed waxaa lagu ammaanay sanuqri'uka falaa tansa, weligaa iloobi maysa baa nebiga lagu yidhi. Nuuxna calayhi salaam, Nabiyullaahi Nuuxna calayhi salaam, Ilaahay jalla wacala uu canaanto, wuxuu ku yidhi: yaa Nuuxu inahu laysa min ahlika inahu camalun hayru saalix falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm inii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Waa la canaantay Nebi Nuux, oo Ilaahay baa ku yidhi inii aciduka ay ansaxuka yaa Nuux, waxaan kaaga nasteexaynayaa inaad ka mid noqoto kuwa jaahiliinta ood iska kaaya weydiisto waxaanad aqoon u lahayn. Halka Nebi Maxamedna lagu yidhi cafa allaahu canka lima adinta lahum. Waa goorma? Waa markay munaafiqiintu ay ka dalbeen ay yidhaahdeen ku raaci kari mayno, aqalladeedii baa cidlo ah, ku raaci kari mayno oo haddaan Ruum kula tagno dumarka cadcad ee roor Ruum markaan aragno isma qaban karayno, shahwadiiba naga qaalib noqonaysa ee ma hadhnaa. Markaasuu nebigu yidhi iska hadha. Markaasaa Ilaahay ku yidhi cafa allaahu canka, Ilaahay ha ku cafiye, maxaad ugu idintay baa nebiga lagu yidhi. Cafiskaa loo hormariyay Nebi Maxamed. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaamna hee wajcalnii lisaana sidqin fi laakhiriin buu yidhi. Ilaahow ilaa qiyaamaha hadal qowl wanaagsan, sumcad wanaagsan, dig xasuus wanaagsan Ilaahow oo mu'miniintu ilaa qiyaamaha igu hadal hayaan adduunka dusheeda iiga reeb buu yidhi. Soo logama reebin salawaatu libraahimiya soo ma? Nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam isagoon Ilaahay aanan weydiisan ayaa Ilaahay ku yidhi warafacnaa laka dikrak. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waa kiilaa rabbi ishrax lii sadrii, markii risaalada loo dhiibayey Ilaahu qalbigayga diinta ku sharax. Halka Nebi Maxamedna lagu yidhi alam nashrax biduuni talab, isagoo aanan dalbin ayaa la leeyahay annagaa shareecadda islaamka iyo risaaladan iyo diintan xaq inay tahay annagaa qalbigaaga kugu sharaxnay oo ku qadsinay baa Ilaahay ku yidhi. Nebiga qadarka iyo qiimaha leh, halka Nebi Daa'uud Ilaahay uu ku lahaa yaa Daa'uudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabic ilhawa. Nebi Daa'uud waxaa looga digay inuu hawadiisa raacraaco, uu dadka ku xakuma hawadiisa, halka Nebi Maxamedna lagu yidhi wamaa yantiqu cani ilhawa, ku hawadiisa ka hadlaba maahaba. Nebiga qadarka Ilaahay uu Qur-aanka ku sheegay, Imaam Qaadi Cayaad ayaa ku sheegay kitaabu Shifa, farqiga u dhexeeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo nebiyadii ka horaysay. Nebigaasaa Ilaahay nooga dhigay ummad, nebigaasaa Ilaahay naga dhigay ummaddiisii, nebigaasaa Ilaahay nooga dhigay nebi. Inakum xadii min alumami wa ana xadukum min annabiyiin. Inakum, markaasuu Nebi Maxamed uu lahaa inakum xadii min alumam, dheef iyo nasiib ayaad ii tihiin aniga aan ummadihii ka helay oo Ilaahay baa ikii siiyey, anigana waxaan ini ahay buu rasuulku yidhi nasiibaad nebiyadii dhexdeeda aad ka hesheen, waad i hesheen, ayaan badnidiinaad igu hesheen, waan ini helay, ayaan badnidayda ayaan inagu helay. Nebi Maxamed baa inagu faanaya, waayo waxaan ahay ummadda ummadaha ugu dambaysay xagga abuurka, jannadana ugu horgalaysa.
Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa nebiga nebiyada ugu atbaac badan weeyaan. Nebigaasaa Ilaahay nebi inooga dhigay. Shaqadii nebigeenna Ilaahay uu la soo saaray ee ahayd in risaaladda iyo diinta caalamka uu gaadhsiiyana, Ilaahay tabaaraka wa tacala waa inoo doortay innaga. Walaalkaa ceebtiisaaad maanta qarisay, maalinka qiyaamaha ee banka qiyaamaha khalqiga lagu fadeexadayn doono ayaa Ilaahay ceebtaada ku asturi doonaa. Addoon mu'mina ayaa Ilaahay u yeedhi doonaa, uu soo dhowayn doonaa. Ilaahay raxmaddiisa iyo sadrigiisa Ilaahay huwin doonaa. Markaasuu Ilaahay odhan doonaa: Addoonkii hebel hebel ahaayo dembiga badnaa ma tihid? Markaasuu leeyahay: haa. Ma garan dembigii maalintii halka iyo halka iyo halka aad ku samaysay, ma garan? Markaasuu leeyahay: haa, haa, haa. Markaasuu Rabbulciza odhanayaa: Adduunka dusheediina waan ku asturo, cidna kuumaa sheegin, maantana dembigaaga waan dhaafee, kitaabkaaga gacanta midig ka qaado, soca la odhan doonaa. Ducadii nabigeenna sal alla alay wasalam ugu badnayd uu ku ducaysanayay maxay ahayd? Yaa muqallib alquluub thabbit qalbi calaa diinik. Quluubtuna waxay ku jirtaa buu nebigu yidhi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala asaabicdiisa laba usbuuc oo ka miday ku jirtaa buu nebigu yidhi. Yuqallibuhaa kayfa yashaa, siduu doonaa Ilaahay u qallibaa, siduu doono yuqallib. Markaa nabigeenna ku ducaysanayoo lahaa: Ilaaha quluubta bini aadamka gagadinayow, qalbigayga Ilaahu daacaddaada ku sug. Ilaahi qad qaarat nujuum, yaa Ilaahi, yaa Ilaahi, Ilaahaygiyow, xidigihii waa kuwa way daadanayaan, boqorraduna albaabadoodii hoostay ka xidheen, habeenkiina uu soo madoobaaday, qofba qofkuu la jeclaana sariirta dusheedu kula keliyoobee. Yaa Rabbi, anigu adigaa ku jecelahay, albaabka raxmaddaada iga fur bay odhan jirtay. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, anigu adaan ku jecelahay. Laytaka tardaahu waalanaamu ghidaabu walaytaka taxlu walxayaatu mariiru, yaa layta aladii baynii wa baynaka caamirun wa baynii wa bayna alcaalamiina kharaabu, idaa saxa minka alwuddu falkullu hayinu wa kullu aladii fawqa aturaabi turaabu. Raabicata Alcadawiya raxmat ullaahi calayh habeenkii iyaduna saacadaha dambey kici jirtay, ay odhan jirtay: laytaka tardaahu waalanaamu ghidaabu, yaa layt woogaygee khasaarayo khasaaraye, yaa Rabbi adigu maad raalli iga noqotidaa, makhluuqa kale haba ii cadhoodaane, yaa Rabbi adigu maad ii macaanaatid oo munaajaadkaagu muu ii macaanaado oo salaadaadu ma ii macaanaato oo qur-aankaagu muu ii macaanaado oo taacaddaadu ma ii macaanaato oo dikrigaagu muu ii macaanaado, nolosha inta kale haba igu qadhaadhaatee, yaa Rabbi adu haddaad raalli iga noqoto bay tidhi, waxaan garanayaa wax walliba inay ii hagaagayaan.
Waxa adduunka dulyaalana waa turaab, turaabna turaab unbuu ku noqdaaye.
Gaadhiga quruxda badan leed arkaysa maxaa laga sameeyey? Turaab. Qasriga dhisan waxaa laga sameeyey turaab. Dharka quruxda badan leh waa turaab. Gabadha quruxda badan leh waa turaab. Ilmahaagu waa turaab. Lacagtaadu waa turaab. Cuntada macaan waa turaab. Wa kullu aladii fawqa turaabi turaabu, yaa laytanii kuntu turaaba. Waxa lii waxa adduunka dulyaalloo dhan waa turaab, turaabna waa lagu celin doonaa. Laba nebiyo ululcasmiya hadalka banka qiyaama ay ku odhani doonaan Ilaahay hortii tabaaraka wa tacaala ayuu Nebi Maxamed adduunka dusheeda ku lahaa. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam banka qiyaama marka la joojiyo isagii hooyadii ee la keeno reer Bani Israa'iil, oo wixii isaga dabadii yimiday oo dhan isagii hooyadii qaarkood Ilaahay ay ka dhigteen ee caabudayeen ayaa banka qiyaama la keeni. Deedna waa ka Ilaahay weydiini doona odhani doona: yaa Ciisa bna Maryama, a anta qulta linnaas ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah? Nebi Ciisow, yaa Ciisa, xataa yaa nebiy Allah la odhan maayo, yaa rasuulullah la odhan maayo, yaa ruuxullaahi la odhan maayo, Ciisa bnu Maryamow, war yaa Ciisahan ina Maryamow baa la odhan doonaa. Maadaa ku yidhi reer Bani Israa'iil anigiyo hooyaday alla sokadii Ilaahay naga dhigtoona caabuda, maadaa ku soo yidhi? Qaala subxaanaka, may Ilaahu xumaan adigaa ka hufan, kama odhan anigu, amarkii aad ii dhiibtay uman anigu gaadhsii ee ahaa Rabbigay iyo Rabbigiinu waa Allah, Ilaahay hana wada caabudno.
Ee haddaad cadaabaysana waa addoommahaagii, haddaad u naxariisanaysana amarka adiga iska leh.
Ereyga Nebi Ciise banka qiyaama uu odhan doono ayuu nebigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam ku saliya rasuulkeenna, ayuu nebigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam naxariista ummaddiisa u naxariisanayo Damqashuu nebigu ummaddiisa u damqanayo, erayadaasuu nebigu habeen dhan ku soo celcelinaya, habeen dhan uu lahaa: yaa rabbi, haddaad cadaabaysana waa addoommahaagii. Yacni Quraysh maantoo dhan baan Quraysh ku jawlaynayey, mid mid baan u ziyaaranayey, majaalistoodaan ugu tagaayey, fagaaraha ayaan kala hadlaayey, waan kulmiyey, waan u bandhigay risaaladaadiiye. Waxay igu yidhahdeenna waad arkayso, waad maqlaysee. Haddaad cadaabaysana waa addoommahaagii, haddaad u naxariisanaysana amarka adiga iska leh. Ereyga Nebi Ciise banka qiyaama uu odhan doono ayuu Nebi Maxamed adduunka dusheeda ku lahaa. Riyada wanaagsanaad ku riyootaa dadka khayrka aad ku tuhmaysaa loo sheegaa, waa waxay kugu cabbiraan. Laakiin waxaa la yidhahda xulumka hawaawiga ee naxdinta badanla lama sheego. Waa sunnadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid a ayaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiinuu soo maray. Wuxuu arkay markaa saxaabada qaar ka mid a aqal yaroo cariisha markaa ay dhisayeen. Markaa buu nebigu yidhi: maxaad haysaan? Waxay yidhahdeen: aqalkan baa soo yar duusayoo waan la tiirinaynaayo waan la dhidhisaynaa. Markaa buu nebigu yidhi: wallaahi anu ma arko ilaa saacaddaa ka degdeg badan buu ka yidhi, saacadda qiyaamada ka degdeg badan buu ka yidhi intaad aqalkaa dhisaysaan. Malagii suurta afuufayey waa Israafiil calayhi salaam ayaa buuqii qaatay buu rasuulku yidhi, foonintii buu qaatay, lugihiina u kala fidiyey. Markaasuu sidaa u haystaa, idan ayuu sugayaa idan. Saxaabada rasuulku hadalkaa markay maqleen waxayba moodeen inay saacaddu berri ay dhacayso oo hadda suurta lagu dhifanaayo. Markaasay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, maxaan idhahnaa, noo sheeg. Markaa buu nebigu yidhi: waxaad tidhaahdaan xasbuna allahu wa nicma alwakiil dhahda. Wallaahi markuu aakhirada kala hadlaayo, markuu jannada kala hadlaayo, markuu naarta kala hadlaayo, markuu qiyaamada kala hadlaayo, dareenkoogu wuxuu ahaa si waxay jannadiiyo naartii hadda ay arkayaan isha ku hayaan. Birta xadiidka biyuhu hadday taabtaan daxal bay ku reebaan biyuhu. Qalbiga bini aadamkuna daxal buu yeeshaa. Maxaa qalbiga daxalaynaya? Waxaanaad eegaysa qalbiguu saamaynaya, waxaanaad dhegaysanaysa qalbiguu saamaynaya, waxaanaad ku hadlaysa qalbiguu saamaynaya, waxaanaad ka fikiraysa qalbiguu saamaynaya. Waa afarta qasabadood ee qalbiga bini aadamka ku socoto weyn. Afartaas saabaatulqalbi bay culummadu yidhahdaan. Waxaad eegto qalbiguu galaa, waxaad ku hadasho qalbiguu galaa, waxaad ka fikirto qalbiguu galaa, waxaad dhegaysato qalbiguu galaa. Qalbiga daxalka maxaa lagaga biiyaa? Laba shay bay culummadu yidhahdeen, laba shay baa qalbiga daxalka lagaga biiyaa: qur'aanka akhriskiisa oo la badiyo iyo aakhiradoo inta badan la sheegsheego, la xasuusto, laga sheekeeyo. Labadaa maanta may nagu yaryihin mise way nagu badan yihiin? Yaa qur'aanka akhriskiisiina waa nagu yaraaday, aakhirada sheekadeediina way nagu yaraatay. Bal sheekada aakhirada saxaabadu maskiidka intay ka qaadaan bay suuqa aakhirada kaga sheekaysanayeen. Dadka muslimiinta ee zamankan joogana sheekadii adduunyada intay ka soo qaadaan dibadda ayay maskiidka dhexdeeda keenayaan. Isbeddelka nagu dhacay eega. Suuqa masaajid, suuqu lmuslimiina ka musallaahum buu yidhi Cali bnu Abi Taalib. Suuqu lmuslimiin, aswaaqda muslimiintu waa sida masaajiddooda oo kale weeyaan. Sida masaajidda Ilaahay loogu weynaynaayo ayaa zamankii nebiga suuqana Ilaahay loogu weynaynayey. Sida maskiidka dhexdiisa Ilaahay aan loogu caasiyaynin ayaa suuqoogiina Ilaahay aan loogu dhex caasiyey.
Dhallinyarada inay horumarto ma doonaysaan? Intay maanta dhallinyaradeennu Ilaahay ku xidhan tahay? Horumar waa taas. Fa waxaan nigu naftaydana aan ugu nasteexaynayaa, ininkana nigu nasteexaynayaa, Ilaahay aan ka cabsanno. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada.
Sharafta aakhiro iyo karaamadii aakhiro iyo karaamadda adduunyada dadka Ilaahay yaqaanaa la tegey. Dadka meeshay ka yimaadeen iyo meeshay u socdaan u kala caddahay baa yaqaana.
Gaalkaa Ilaahow aniga iga dheere, gaalada acmaashoodana Ilaahow iga dheere. Laakiin gaalo inaad ku dhex noolaato, muslimkood ku ag noolaato, haba ku ag gaajootide, haba ku ag rafaadide, muslimka a shahaadanaya ee marna gaalnimo aanan looga baqayn inuu gaaloobo inaad ku ag noolaato ayaa ku khayr badan.
Yaa Rab, waadigii yidhi ma sawdigii yidhi ma innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Anaa dulmiga iska xarimay baa Ilaahay yidhi.
Ilaaha khaaliqe ee rasaaqa ayaa kule addoommahayga ma dulminayo, dulmigaa dhexdiinana xaaraan baa ka yeelee, ha isku xadgudbina baa Ilaahay yidhi. Yaa Rabbi, anigu haddaan maqnaa, adu miyaanad joogin markii lay dulminaayey? Maxaad addoonka iiga qaban weyday bay ku tidhi. Duca badan may ducaynin, erayadaasay ku ducaysatay, laakiin waa hadal qalbiga ka soo baxo. Waxay tidhi: yaa Rabbi, yaa Rab, yaa Rabbi, miyaana anigu adigu miyaanad joogin bay ku tiri markii xoolahayga sidaa loo galaayey, aqalkayga marka buurta laga tuuraayey, adu miyaanad joogin? Sawdigii yidhi maa anigaa dulmiga iska xarima, mise lay dulma, adu maanad joogin? Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa caadil, waa muntaqim, uu u arguda addoomihiisa. Ilaahay dabayl intuu Ilaahay keenay qasrigii intaa oo sana la dhisaayey, dabayl baa Ilaahay intuu ka qaaday isagana buurta uu Ilahay gadaashiisa ka tuuray. Lidaalika dulmigu waa xaaraan weeyaan. Ummaddu hadday dulmi ku dhaqantana ummaddaasi way duntaa, hadday ummaddu cadaaladda ilaalisana.
Xubiba ilayhi min addunya halaath, adduunka waxaa yaalla saddex baa aniga lay jeclaysiiyey buu rasuulku yidhi. Waxaa lay jeclaysiiyey atiibu, waxa wixii uduge udgoon, waannisaa iyo haweenkana waa lay jeclaysiiyey, wa jucilat quratu cayni fi salaa, halka indhahayga iyo qalbigaygu ku qaboobayaana salaaddaa laga yeelay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegoo yidhi: waman yattaqi allaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada, umuurtiisa oo dhan waxaan ka dhigaynaa fudayd. Xasaan shaacirkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam baa odhan jiray: axsana minka lam tara cayni, cid adiga kaa wanaagsan ishaydu ma qaban oo isha kuma arkin. Wa ajmala minka lam talid innisaa'u, cid adiga kaa qurux badanna dumar ma dhalin, oo cid adiga kaa akhlaaq wanaagsan oo kaa qurux badan dumar haweeni ma dhalin. Ka khuliqta mubara'an min kulli caybin, cayb oo dhanna Ilaahay adiga waa kaa ilaaliyey. Waxaabaad mooddaa, Nebi Allow, in Rabbigaa uu ku abuuray sidii adigu aad jeclayd in laguu abuuray baad mooddaa buu ku yidhi. Qisada guriga ka dhacday, hal habeen bay gaajo u adkaysteen. Hal habeen bay yidhaahdeen walaalkayaga muslimka ha caasheeya isagu. Gaaladu ixsaan ma leh. Haddaad tidhahda wax ii samee, wuxuu ku leeyahay han kuu qabtee maxaan kaa helayaa buu ku odhan. Aqaladeenna maxaa yaalla? Wax kasta waan haysannaa, haddana balaayaan sheeganaynaa. Dariiqaa markaan soo maray inaan aragnay aqala yar oo wada cariisho buulalah oo dariiqyada meelaha qaarkood tuulo aad moodayso. Markaasaan war waxaan waa maxayo? Xaggan keliya kuma yaallaan, xataa waddankaa ka imana way ku yaallaan. War waxaan waa maxay baan ku idhi, maa la galaayo? Maya, dadka hay-aduhu markay raashinka keenayaanba dadku yimaadaano raashinkaa lagu siiyaa. Marka waa aqal beena iyo gaajo beena. Mid tolka ama reerka hay-adda la shaqeeya, maalintay hay-addu meesha soo maraysa buu telefoon soo diri, uu leeyahay duqihii gagaboobay aqalada ku sii xeraya, raashinkii baa la keenayaa. War Ilaahay maxaan u baryi weynay? Allah dhulkeenna inagu filan oo geeleenna u dhaqan weynay oo beeraha u beeran weynay oo biyaha dhulka ugala soo bixi weynay. Ganacsatadeennuna dad fikiraya maaha. Halkan dhaqaalihii waddankan ay ka sameeyeen bay ku dhisteen East Africa. Soomaalidu caqligoogii ma joogo yaa sheekh. Ninka dalkiisa aamini waaye dal kale aamine, bal ka waran aqala ka dhistay. Ganacsatadeennii baa u baahan talo iyo duco iyo tilmaam iyo naseexo. War dalkaaga wax gasho oo waddooyinka samayso oo ceelal qodo oo dhulkaaga beero oo dhulkaaga aamin. Maka markii Nebi Maxamed laga saaraaye saas uu sii eegay, wallaahi Maka dhulka adaan kuugu jecelahay buu yidhi, hadday tolka iga kaa saarina kaamaan baxeen yuu nebigu yidhi. Markaasaa Ilaahay yidhi: qul ina aladii farada calayka alqur'aana laraadduka ilaa macaad. Ilaahay baa u ballan qaadoo ku yidhi: yaa Muxamed, Ilaaha qur-aankaa kugu waxyooday, qur-aanka daraaddii reer Maka ay kaaga saareen magaaladaadii, Ilaaha waxyiga kugu soo dejiyey, ballan wuxuu kuu galayaa ma taqaanaa inuu Maka kugu soo celin doono adoo nabad qaba. Dhulkaaga haddaad aamini weyda ka waran oo dhul kale aqala ka dhisato, Dar es Salaam iyo maxay ahayd South Africa iyo Zimbabwe iyo Zambiya iyo Kenya iyo Kenya Soomaalidu waxbaaba ku leenahay, waddanna Soomaalidu ay dhulna ku lahayn ayaa aqala ka dhisteen, shaqooyin mashaariic intee le ka samaysteen. War dalkaaga aamin, kaale dalkaaga aayatal kursiga ku akhriso, ummadaada waxaad haysato wax ugu qabo, wax ugu tar. Baahinahayn baan sheeganaynaa. Sagaalkii aqal ee guriga ee Nebi Maxamed uu lahaa biyo
Maahina baad waa laga soo waayey. Abu Talxa yidhi, anaa marti qaaday nebi Allo, ninka aniga ii dhiib. Abu Talxa wuu la soo orday, xaaskiisiibuu u soo qayli, wuxuu ku yidhi, marti baan wadaa, nin dayfa oo Nebi Maxamed baa igu soo daree, wax la cuno ma haysaa? Markaabay tiri, war wax la cuno.
Yaa Rabbi, adigu maad raalli iga noqotidaa, makhluuqa kale haba ii caroodaane. Yaa Rabbi, adigu maad ii macaanaatid oo munaajaadkaagu muu ii macaanaado, oo salaadaadu ma ii macaanaato, oo qur-aankaagu muu ii macaanaado, oo taacadaadu ma ii macaanaato, oo dikrigaagu muu ii macaanaado. Nolosha inta kale haba igu qadhaadhaatee. Yaa Rabbi, adu haddaad raalli iga noqoto, bay tidhi, waxaan garanayaa wax waliba inay ii hagaagayaan. Waxa adduunka dul yaalana waa turaab, turaabna turaab unbuu ku noqdaaye. Gaadhiga quruxda badan leed arkaysa maxaa laga sameeyey? Turaab. Qasriga dhisan waxaa laga sameeyey turaab. Dharka quruxda badan leh waa turaab. Gabadha quruxda badan leh waa turaab. Ilmahaagu waa turaab. Lacagtaadu waa turaab. Cuntada macaan waa turaab. Wa kullu aladii fawqa turaabi turaabu, yaa laytanii kuntu turaaba.
Nebigoo lagu daydo, dhallinyartu waxay u arkaan inay tahay dib u socodnimo. Waxay u arkaan mutaakhir, rajciyun, dib u socod, dib u noqod bay u arkaan. May inaad adu hore u socoto iyo inaad dib u socoto waa la kala arki doonaa. Fasawfa taraa ida inkashafa algubaaru afarasun taxta rijlika am ximaaru. Saddex dhallinyaroo mutacallimiina oo dhallinyarta jaamacadaha dhigtaa ayaa oday doon wata oo dadka badaha ka shaqaysta oo naaquudaa ayay ku yidhahdeen, maanta doontaada naga kiree, badweynta noo dhaadhici. Oo maxaa tihiin? Sayaaxiin, dalxiistayaal baa nahay. Waa mathal. Markay doontii ku heshiiyeen ay fuuleen, doontu berigaa waa tii ku socon jirtay qorigii dabaylaha, sharaaca lagu wadi jiray, xagga dabaysha lagu wicin jiray. Reer Berberiyaa yaqaana iyo reer Jabuuti iyo dooniha.
Intaabaa hoostaada maraya, markaasaad cabbaysaa. Haddaad maanta cabtid, markaaba baytalmeyga ayaad u baahan oo kaadi baa ku qabanaysa. Habeenkiina laba saddex jeer buu qofku kacayaa xilligu dhulku qabow yahay. Ahlaljannaha miyaa may kaadi yeelan maayaan buu rasuulku yidhi. Oo sharaabkii cabbeen muxuu isku beddelay? 23 sana nebiga lagu yidhi dadaal. Waxaa nebiga la siiyo la amray, laga cabbiray dabbaal: ha seexan, ha nasan, ha murugo, ha farxin, ha qoslin. Saxaabadiisa kolkuu la jooga uya dhoolla caddaynayay, bas uya dhoolla caddaynayay.
Likulli ummatin amiin wa amiinu ummatii Abaa Cubayda buu rasuulku yidhi. Ummad walba aamin bay lahayd, aaminka ummaddaydu waa Abaa Cubayde buu rasuulku yidhi. Wamaa xadasakum Ibnu Mascuudin fasadiquuhu. Cabdillaahi bni Mascuud waxa uu niiga sheekay oo dhan rumaysta buu rasuulku yidhi. Man sarahu an yandura ilaa rajulin min ahli ljannati, man sarahu an yandura ilaa shahiidin yamshi calaa wajhi alardi falyandur ilaa Talxa bni Cubaydillah buu rasuulku yidhi. Ninkii jecel inuu arko ahlu janno arlada dusheeda socda ha arka buu nebigu yidhi Talxa binu Cubaydillaah. Likulli nebiyin xawaariy, nebi walba gargaare ayuu lahaa, aniga gargaarahayguna waa Zubayr buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadkoo dhan buu nebigu yidhi jannaday jecel yihiin, jannaduna waxay jeceshahay Salmaan iyo Miqdaad iyo Bilaal iyo Camaar bay jeceshahay buu rasuulku yidhi. Ruba ashcasa akbara madfuucun fi labwaab low aqsama cala Allahi la abarah minhum Baraa binu Malik. Nebigu wuxuu yidhi badanaa kuwa boodhaysan oo timahoogu rifrif ay leeyihiin oo albaabada lagu celiyo oo hadday Ilaahay ku dhaartaan dhaartooda Ilaahay aqbalaayo, Baraa binu Maalik baa ka mida buu rasuulku yidhi. Nebigu kuma dadaalin dhoobay, wuxuu ku dadaalay bashar. Dad wuxuu u yimiday sida maanta innagu aan ku jirno si ka daran ku nool. Dadkiibuu dadaal iyo fikir iyo duco u geliyey. Dadkii waxay noqdeen sidiiqiin bay noqdeen, asxaabu Maxamed bay noqdeen markii dambe. Suxba darajo darajad ka sarraysa ma jirto. Ciisena xawaariyiin buu lahaa baa la yidhi. Nebi Maxamedna asxaab baa lagu magacaabay, jamacaddiisii asxaab. Khaatam alambiyaa bay suxbad la yeesheen, saxaabatu Muxamed baa la yidhi. Cali bnu Abi Taalib baa la weydiiye oo lagu yidhi Abubakr Asidiiq iyo mu'minka ahla Fircoon midkee fadli badan? Wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaartee, mu'minka ahla Fircawn oo arlada laga buuxiyey saacadda Abubakar uu godka Nebi Maxamed kula jiray ayaa ka wada khayr badan buu yidhi. Daaka rajulun yaktumu iimaanahu, kaasi nin wuxuu ahaa iimaankiisa qarsanayey.
Wa haada rajulun aclana iimaanahu. Abuubakarna nin wuxuu ahaa iimaankiisa markiiba muujiyey oo nebiga isgarab taagay buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Kuma dadaalin nebigu dhoobada iyo arlada iyo turaabke, bal nebigu bini aadankuu ku dadaalay, bini aadankuu ku dadaalay. Quwaddiisii iyo fikirkiisiina wuxuu ku bixiyey siday bashariyaddu u islaaxdaa, siday bashariyaddu Ilaahay u garataa, dadkana sidee bay Ilaahay ugu dhowaadaan, dadku sidee bay Ilaahay abuuray cilaaqa ula yeeshaan. Taasuu nabigeennu ku dadaalay calayhi salaatu wasalaam. Ummadihii hore baa la yidhi mar allii markay Ilaahay wax uga baahdaan nebiyaday u sheegan jireen. Waid istasqaa Muusa liqowmihi, Nebi Muuse qoomkiisu markay biyo doonaan Nebi Muuse yidhahdeen noo weydii Ilaahay biyo. Xawaariyiintu markay doonaan in Ilaahay maa'ida u soo dejiyo, hal yastadiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idatan min alsamaa, Nebi Ciisey maraynays yidhahdeen noo weydii Ilaahay inuu xedhan noo soo dejiyo. Reer Bani Israa'iil markay dooneen in laga bedelo maarag in cuntada samada ka imanaysa looga bedelo oo maaragtaane cunto ay u tabcaan la siiyana, Nebi Muuse ay u sheegeen, ay ku yidhaahdeen Ilaahay noo weydii in maaragtaane arlada uu nooga soo saaro tamaraad iyo mudho. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo asxaabtiisii la jooga oo khaatamulambiyaaya oo imaamulambiyaaya oo ducadiisa la aqbalaayo ayaa Ilaahay ku yidhi wa qaala rabbukum adcuunii astajib lakum, aniga toos ii weydiisa waxaad doonaysaan, ducadiina waa niga aqbalayaa.
Daacada jannada buu nebigu yidhi waa misk, misk udgoon la ursado, cadarka ugu udgoon ee jannada dhex yaalla ayaa calooshiisa ka soo baxaysa qofka muuminka. Biyihii iyo sharaabkuu cabbayay mee? Ilaa jannada waxaa la sheegay webiyaal dhan inay durdurayaan, webi caanaa, webi malaba, webi khamriya, webi biyoah, intaabaa hoostaada maraya, markaasaad cabbaysaa. Haddaad maanta cabtid. Daacada jannada buu nebigu yidhi waa misk, misk udgoon la ursado, cadarka ugu udgoon ee jannada dhex yaalla ayaa calooshiisa ka soo baxaysa qofka muuminka. Biyihii iyo sharaabkuu cabbayay mee? Ilaa jannada waxaa la sheegay webiyaal dhan inay durdurayaan, webi caanaa, webi malaba, webi khamriya, webi biyoah, intaabaa hoostaada maraya, markaasaad cabbaysaa. Haddaad maanta cabtid, markaaba baytalmeyga ayaad u baahan oo kaadi baa ku qabanaysa. Habeenkiina laba saddex jeer buu qofku kacayaa xilligu dhulku qabow yahay. Ahlaljannaha miyaa may kaadi yeelan maayaan buu rasuulku yidhi. Oo sharaabkii cabbeen muxuu isku bedelayaa? Waxau noqonayaa buu nebigu yidhi dhidid buu noqonayaa, dhidid.
Anas baa nabiga u yimid, yaa Anas, yaa Rasuul Allah, khaatimkaagii baan ahay, halkeen ka arki doonaa qiyaamaha? Yaa Anas, saddex meelood iga waayi maysiina ogaada. Halka camalka lagu miisaamo waa nii taaganahay, jidka siraadna waan dul taaganahay, xawdka jannada dushee horteeda ku yaallana waa nii taaganahay buu yidhi. Saddexdaa meelood Anasow iga waayi maysaan ogaada buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wax walba waxay ka jeclaan Ilaahay rasuulkiisa iyagu.
Haddaad Ilaahay iyo nebiga aad jeceshihiin oo doonaysaan inaad jeclaataan, markaad sheekaynaysaan buu nebigu yidhi run ku sheekeeya. Markaad layna aaminana ammaanada ilaaliya buu nebigu yidhi. Haddii lagu aamino ammaanada ilaali, waa inaad noqotaa ammaano xaafid. Haddaad sheekayn run ku sheekee, haddaad ballan qaadana ballankaa ka bixin buu nebigu yidhi. Ilaahay iyo Nebi Maxamed inaad jeceshahay waxaa u daliila akhlaaqdaada, saad ula dhaqaysid waalidkaaga, saad jaarka ula dhaqmaysid, saad saaxiibada ula dhaqmaysid, saad walaalaha ula dhaqmaysid, saad muslimiinta ula dhaqmaysid. Nacam, idaa kaana calayka arbaca buu nebigu yidhi, afar sifa haddaad leedahay adduunya kaama tegin buu nebigu yidhi. Xadiis kale weliba xadiiskaas sanadkiisu waa daciif, laakiin lilfadaa'il waa la isticmaali karaa. Afar khasladood buu nebigu yidhi haddaad leedahay khayrkii adduunyada yaalle kaama tegina waad haysataa. Sidqu xadiiin, haddaad tahay nin run sheegaa, wa xifdu. Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegoo yidhi waman yattaqi allaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada, umuurtiisa oo dhan waxaan ka dhigaynaa fudayd. Haddaad Ilaahay iyo nebiga aad jeceshihiin oo doonaysaan inaad jeclaataan, markaad sheekaynaysaan buu nebigu yidhi run ku sheekeeya. Markaad layna aaminana
Ammaanada ilaaliya buu nebigu. Haddii lagu aamino, ammaanada ilaali, waa inaad noqota ammaano xaafid. Haddaad sheekayn, run ku sheekay. Haddaad ballan qaadana, ballankaa ka bixin buu nebigu. Ilaahay Nebi Maxamed inaad jeceshahay waxaa u daliila akhlaaqdaada, saad ula dhaqaysid waalidkaaga, saad jaarka ula dhaqmaysid, saad saaxiibada ula dhaqmaysid, saad walaalaha ula dhaqmaysid, saad muslimiinta ula dhaqmaysid. Nacam, idaa kaana calayka arbaca buu nebigu yidhi, afar sifa haddaad leedahay adduunya kaama tegin buu nebigu yidhi. Xadiis kale weliba xadiiskaas sanadkiisu waa daciif, laakiin lilfadaa'il waa la isticmaali karaa. Afar khasladood buu nebigu yidhi haddaad leedahay khayrkii adduunyada yaalle kaama tegina, waad haysataa. Sidqu xadiiin, haddaad tahay nin run sheegaa, wa xifdu.